Isku garab yaac sax maaha. Waxaa la soxo axsaabtiina iyo waktigiina iyo meelaha maaragtay nidaamiga iyo wax lagu saxdaa, laakiin yani si aan maaragtay ahayn fawdawi ah, waxaan waxa wey wax saxa maaha, wax saxa maaha. Qof walba meeshuu rabo inuu ka duulo, meeshuu rabo uu ka hadlo, suu rabo uu hadlo, wuxuu rabo uu ku hadlo, waxaasna sax maaha. Waxa aadaab ha loo yeelo, maarata, nidaam ha loo yeelo, aadaab ha loo yeelo, maamul ha loo yeelo, maamul ha loo yeelo, wax aadaabna ha loo yeelo, aqoonna ha loo yeesho. Waxyaala moogta khatara waa waxaa jira maaragtay oo inay wax ku baaba'ayaan aada u jeedid. Ma ku aamusi karnaa? Marka ku aamusi karnaa waxa dhacaya? Ma lagu aamusi karaa? Waxa saas maana saas maaragtay iyo okay. Oo shariifkan yar ka dhihi lahaa, shariifka dee anigu waxaan ka qabo iyo dadka iyo adinka markii alinka waa kala laba waay. Anigu waxaan ka qabo markaygaan sheegan doono, laakiin hadda nidaam ahaan dee waa nin xaggiina mukram ka awa. Marka in la karaameeya sax waay, laakiin isagana waxa weeye, walaalo, waa laga adkaaday, waa laga adkaaday. Nidaam aad adiga ogolaatayaa kaa adkaaday. Markaad kaa lagaa adkaadayna hadda waxaad noqotay nidaamkiiaad hoos joogtaa. Marka nidaamka maarata bahalkii muxuu ahaa in oo la ixtiraamana adinkay dan idiin wada tahay. Inaad isku ixtiraamtaan adinkay dan idiin wada tahay. Adigaba meel waad ka sheegtay mid xoogaa waa kugu bogaadinayo, yacni warkaas ka dambeeyaan saa ka dhegaystay oo maarata kolley warkaagii ma ahayn, laakiin qoloyaa soo guurisay oo meel lagaaga yeeray oo Xalane meelahaas inaad tiri maaragtay waxaas siyaasadda dowladda wakiilka ah. Waa sax waaye, arrintaas sax waaye, waan kuugu bogaadina hadday jirto waaye. Anigu sawdkaaga kama maqlin, laakiin waa war xoogaa aan u bogay waaye inaad tidhaahdeed waxaan dowladda maaragtay wakiil ka ah, inaad tidhaahdeen waxa weeyaan anagu maaha kuma yeerayo wixii annagana khuseeya maahane. Warkaas sax waaye oo kuu ogola, laakiin ogolaashaha kala yeel, ogolaashaha kala yeel. Yacni midda kale waxa weeyaan sideedaba walaalow, haddee yacni moogtaha ninka weynu hadduu xanaaqo uu xanaaq wax ku yidhaahdo sax maaha. Inaad xanaaq wax ku tidhaahdid sax maaha. Weligaa waa la iska ilaaliya, weligaa waa la iska ilaaliya xanaaq inaad wax ku tidhaahdo. Waxyaalo yaab laha soo maray oo waagii aan saraakiisha ahayn, nimanka madaxda ah ee hadda saraakiisha ahi oo maarata ama kaa sarreeyaahi waa ku canaananayaan. Waa run, dee nin la amraa tahay, nin oo maaragtay bahalka laga sarreeyaa tahay, nin wax ka ba'ayaana tahay, oo hadde nin oo iska kama kaamilu ma jiro. Marka waa lagu canaananaya, waa lagu canaananaya. Ilaahay qadarkii waxuun Ilaahay i waafajiyey mabda ah waxaan qaatay canaan aniga la canaantay inaanan nin iga hooseeya ku canaanan darti. Fiiriya, canaan nin i canaantay iga sarreeya, nin iga hooseeya inaanan canaantaas darteed ku canaanan ayaa Ilaahay i waafajiyey. Runtii waana ku guulaystay, waana ku guulaystay oo waxaan gaaray markii dambe yacni ninka jananku waxuusan ka karin ciidanka inaan aniga ka karo. Dadka marka walaalow waxa weeyaan waxyaalaha khaladka ah waxaa ka mid ah oo nin weyn khalad ku ah xanaaq laga xanaajiye darteed inuu wax ku dhiso. Xanaaq laga xanaajiye darteed inuu wax ku dhiso waa ceeb kabiira, waa ceeb kabiira waay. Qaanuuniyanay ceeb tahay, taariikhiyanay ceeb tahay, maamul ahaanay ceeb tahay. Waxaasoo dhan walaalow waxaas qalad waay. Weliba yani kelimada aada isticmaashay oo ah maaragtay stop bahalkii maxay ahayd, Soomaalina ha isu timaado, waxaas ma qaanuuniya marka? Mise qaanuun aad u leedahay adiga? Qaanuuniya hadalkaas qaanuuni miya? Mise qaanuun xaqaad u leedahay adiga? Mise muxuu noqonayaa warkaas marka meel yani haddii meel la saaro muxuu noqonayaa? Yani ma jeelni dadka kugu aflagaadoonaya aniga ma ka hadli doona kugu aflagaadoonaya ma jecli, laakiin walaalow sidaan waxa weeyaan maaragtay markii aad xanaaqdid, maxaad xanaaqdid waxba laguma dhiso. Maxaad xanaaqdid waxba laguma dhiso.
Aslankeedana aniga sida aan qabo, qof haddaad xanaaqday inaan la hadlin waa. Sheekh Maxamed Macalina waa qisa iska usariyo, qisa iska usariya. Waagii la xiray baan xaaskan ka warqabi jiray, aniga iyo nin Sheekh Cali Garwaati la oran jiray, Allah naxariista, ayaa aada dadka yani waa muslimiinta oo dhan maaragtay ilaashan jirtay oo ilaalin jireen, laakiin aniga asagaa buddhigo usii ahay. Markaasaan islaantaan warsado, dabciga shiikhaan ka warsaday, sidiiba Caaisha nabiga looga warsan jiray. Marka waxay tidhi hadduu xanaaqo waa aamusi jiray. Yacni waa arrin yaabla, waa hadduu xanaaqo waa aamusi jiray. Ha, inuu hadlo ma ogolanay tiro isagoo xanaaqsan. Warkaas waa war maaratay, waa war maamul waaye, waa war caqli waaye, waa war maaratay nin weyn waaye. Markaad xanaaqda lama hadlo aslan, xanaaqna laguma hadlo, waxna laguma dhiso aslan. Xanaaqna laguma hadlo, waxna laguma dhiso, ummadna laguma hogaamiyo. Marka walaalow, marka kiiskaasi haddaysan intaan dambe oo maaratay qolooyin aan ka maqlay aysan maaratay ay sax tahay, waa noocan ma waa noocan ma soo noqosho waa dhici kartaa soo noqosho inay tahay. Laakiin waxa weeyaan warkaas walaalow, yacni weli maaratay yacni wixii aniga kaa qabo oo kaleeto oo wixiina dhex maray iyo waxaas iska dhaaf. Waxaan hadda waa kalay imaan doona, waa kalay imaan doona. Laakiin warkaani waxa weeyaan meeshaas yacni ku qabooji. Ha, warka Xasan waa dhegaystay, iska qaanuun iskaga badnaa, wax hadda oo la dhibsado kiiska oo maaragtay dadka reer Muqdisho hadee waa run, dadku waa dhiban yihiin, run waaye, dadku waa dhiban yihiin. Masaladaas lafteeda, masalada lafteeda dadka Ilaahay ha uga gargaaro, waa wax dhiba waaye. Laakiin maadaamaan aniga caskari ahay, Xasan waxaa laga yaaba inuu macallin yahay, laakiin maadaama Xasan aan askari ahay, yani inaad dadka u hadashid waxba dhibaataa ma laha, waa meel waa ka sax waaye. Laakiin bahalkii maxay ahayd oo amniga iyo markay isu yimaadaan, amniga iyo markay isu yimaadaan iyo siyaasadda, amnigaa horeeya, amnigaa horeeya. Marka ninka maaragtay maamulku, Ilaahay qadarkiisa xayawaanaadka o dhanna saas waaye. Marka ugu horeyso wax dareemo amniyuu raadsanaya, yani meel uu galuu raadsanaya, soo ma jeed? Marka bani aadamku waa saas waaye, maamullo waa saas waaye. Waxa ugu horreeya oo laga fikiraa waa amniga waaye. Yacni aniga saana saxa ma lihi oo siyaalo badana maaragtay wax loo xaliyaa oo dadkana loo dhibin, dad maaragtay wixiina ku socon karaan ay jirto oo maneuver badan uu leeyahay, maneuver badan uu leeyahay, caqliyo badan uu leeyahay, maaragtay yacni wax oo maaragtay bani aadamka Ilaahay subxaana watacaala waa siiyey. Laakiin haddii oo hadday ku jirto waaye, hadday ku jirto yani in wax la wanaajiyo ay labada dhanba ay ku jirto, wax maneuver badan uu leeyahay oo meel keliya kuma qaydna. Laakiin asalkaan sheegaya, asalku marka waxa weeyaan waa amniga asala, asalka amniga ah. Marka hadduu si kastaba maaragtay loo caayo ninka, waxa weeye asaga amnigaa saaran, amnigaasuu ka fikiraya. Marka wuxuu isleeyahay sidaan sidaana isagu marka intuu garanayo ama intuu karo saas waaye. Laakiin dee waa in amnigii lagu tarax tago ama yacni idraar laga dhigana waa qalad kala. Idraar in dadkii lagu dhibo qasadka noocaasana waa khatar waaye, waa khatar waaye. Waxyaalaha ummadaha amay ku baaba'aan amay ka kacaan way tahay ficlan. Ha, haddii lagu dhibo. Waxaan xusuustaa waaba markii Talyaanigii waxaan maqlay, markaas aniga sooma gaarin, laakiin halkii muxuu ahaa ilaalo niman la yahaa jiray oo ceelasha la dhigo oo ayaga asal ahaan loogu talagalay shacbiga inay kala celiyaan, laakiin dad iska qalqalloocan oo moogtahay aan tacliina lahayn oo iska caadiyo oo dadka inay cunaan iskaga bartay ahay. Markaasay dadkii inta ku xanaaqaanay ceelka ooda af ka saaraay, ceelkii ooda af ka saaraay. Markaasuu ceelkii marka ay ooda af ka saaray, dadkii u diiday inay biyo cabaan. War heedhaha sida noo dhaa waa diiday.
Marka nin Subayr Sheikh la oran jiray oo cidaha haayaa yidhi, bal anaa la hadlay kaad xoga gabyaa. Markaas wuxuu yidhi, waa hadal cajiiba, waa askartoo dhan waa khusaysa, askartoo dhan waa khusaysa. Wuxuu yidhi, rag haddii la adeejo oo amar dowlad la siiyo, adigu markaas gaaladiyaa joogta, oo amar dowlad la siiyo, nina waa ku ikhyaaro muslim waa u arxibaa buu yidhi, nina waa ku ardaano wixii gaalku ogaa iyo amarku xajiyaa buy. Ragga ilaalo ilaalow, ragga ilaalo ikhyaari, wuxuu yidhi, hasha oonku gubaayo oo ilmaheedii ilowday oo ilmadii ka goslay, Ilaahay ku oqoodo ceelka ooda ka qaado dha. Marka rag waa balaaye, waa laga qaado ceelka ooda. Marka waxaan uga jeeday dadka hawsha loo diraayo ayaa arrintu mushkiladda waxa weeyaan, dadka hawsha loo diraayo yacni qaab dhaqankooda ayaa waxa xumayn kara ama wanaajin kara, sida ninkaasuba u sheegay. Oo qofkii dee intii amar la siiyey, ha waa run, amaraa lagu siinayaa, laakiin amarka tasarufkiisa asagaa leh. Weligay waxaana ilaawin habeen ayaama dagaala la ii diray. Markaasuu nin sarkaalo ninkii ilaa haddadaas maarata habeenkii kadib, markaas kadib, yani karintaas kadib isma inaan arkin inuu dhintay inuu noolyo ma kala aqaan. Nin markii maarata anigoo waxaa laba xidiglaan ahaa, nin wuxuu ahaa marta asaga markaas wuxuu ahaa gaashaanla ayuu ahaa, qolo uu ahaa xataa ma aqaan. Markii un baan isbaran, markaasaan isu kaaya hor, marka asagaa amarka isiinayay. Markaasu wuxuu igu yidhi hadal yaab leh, weligay hadalkaas uu ii anfacay. Wuxuu yidhi, hadalkaasaa laguu diray. Weliba wuxuu ugu yidhi arrin khatar uu yidhi, oo wuxuu yidhi buu yidhi maaragtay mahalkii muxuu ahaa, wuu ku hadado yidhi ninkii madaxda ahaa. Wuxuu yidhi, hadduu arrintaa fulin waayo wixii ku dhaca ogaa, oo yacni xoogaa dil ugu hadaday. Markaasuu laakiin wuxuu ugu yidhi arrintase, laakiin adaa goobjooga, adaa mas-uula. Fiiriyaa hadalkaas, adaa mas-uula ugu dhah tasarufka iyo waxaaga adiga wadcigaaga meeshaad adaa ka mas-uula, mas-uuliyadda aday ku saaranta. Amarkii waa lagu siiyey, mas-uuliyaddeena aday ku saaranta. Weligay arrintaas weligaysa ii anfacday. Soo martay, waa runta. Qofka waxa weeyaan mas-uuliyadda haddaad iska qaadid oo sawir iska dhigtid waa khatar waay. Ha, markaas mas-uuliyadda layskama qaado.